Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaasha laba wado oo laami ah, sidoo kalena xadhigga ka jaray sariibad cusub ay ka hirgeliyeen xeridhigtii hore ee magaalada Burco. Mashaariicdani horumarineed ee dowlada hoose ee Burco ay xadhigga ka jareen saaka ayaa ka mid ah mashaariicda horumarineed ee 2019 ay golaha deegaanka ee Burco ay ka wadaan gudaha magaalada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xogayaha fulinta dowlada hoose ayaa ka warbixiyey mashaariicdani horumarineed ee xadhigga ka jareen.
Ilaa 30 kilomitir baanu samayn. Marka waa soo arki doontaan. Waxaan doonaynaa un dadweynaha inaanu ku niraano cashuurta bixiya, cashuurta aad bixisaan ayaanu wax idinku qabanaynaa.
Kolley bulshadu iyadaa dee koobaysa oo tirada garanaysa. Annagu waa wadnaa uun hadhiyo habeenba, waana shaqadii anoo idmateen, waana wadaynaa bismillaahi baari haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay idinkuna haddii garabkayga taagnayn waxba maanaa qaban kareen. Waxaanu leenahay sida awalba garabkaygu taagna u taagnaada, shaqadana waa wadaynaa.
Intaasoo qura aan ahayn ay tahay mashruucyo kale oo fara badan magaalada gudaheeda iyo dibaddaba ah. Qaar baa moodaa in matalan degmada Berbero kale ay naga dadaal badan tahay, laakiinse ma aha. Waxaan idiin sheegaynaa dee Berberina gebigeed waa tahay xaafad Burco ka mid ahoo kale.
Dadweynahan kusoo jeeda meheradaale waxaanu leenahay, war bahashaa biyaha aa ku rushaynaysaan ka daaya oo qashinka ka ilaaliya si ay waddooyinku inoogu badbaadaan.
Waddooyinkaasi isdaba jooga waxay muujinayaan waxqabadka degmada Burco ayay muujinayaan. Waxaannu see doonaynaa insha Allahu tacaala ku koobnaan mayna waxqabad maanta xadhigga aynu jaraynaa labadan wadda, waxaynu ku daraynaa sariibadii weyneyd ee Xeredhiig. Waxaannu se doonaynaa muwaadiniinteeda ka codsanaynaa, hadday tahay gaadiid, hadday tahay waddooyin, hadday tahay mashaariico kale, waa muwaadin waa cashuurtii yareeda laga qaaday. Waxaanu se doonaynaa inay si hagarla'aan ah mar walba cashuurta u soo bixisaan. Muwaadiniintuna xaq waxay noogu leeyihiin inay nagala xisaabtamaan.
Shaqadan waa shaqadii naloo dirtay, waa shaqo aanu mas-uuliyaddeeda hayno. Mid ammaan aan uga baahannahayna maaha inna la yidhaaho mooyaane xilkiinni baa ka soo baxdeen oo gudatay. Maantana reer Burco waxaan is leeyahay qofka caqligiisu saliimka yahay ee qaangaadhka ah waxaa Burco aanu ka qabannay wuu arkaya. Waxaa markhaati loo yahay ilaa Ingiriiskii ilaa maanta waxaanu Burco ka qaban inaan dowladdii Siyaad Barrena ka qaban, tii ka horraysay rayidka ahaydna ka qaban, Somalilandna ka qaban. Markhaati baa laga yahay cidda qalbigoodu maaragtay iyo aragtidoodu ay sida saxa u shaqaynayso.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo xogayaha fulinta dowlada hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha sariibad cusub oo ay ka hirgeliyeen golaha deegaanka ee degmada Burco xeridhiigtii hore ee magaalada Burco.
Ee markii aan aragnay baahida loo qabo in laga sameeyo suuq casriga oo isugu jiro khudaartii iyo hilibkii iyo bagaashkii iyo nooc walba leh, waxaanu ugu wanqalnay oon doonaa inaan idiin sheegno saribadda maanta xadhigaan ka jirnay aniga xogeyaha dowladda hoose. Waxaan u bixinay Aadan Waqaf Ilaa u naxariiste oo wada garanaysaan oo maayaradii hore magaalada ka mid ahaa ayaan ugu magac darnay sariibaddan maanta. Waxaanan ugu talagalnay oo doonnaa inaan halkanna baaq uga dirno dadka degan Arbeekada Cismaan Bulqaas iyo Tawali iyo intaa degan oo aanu horena ula soo shirnay baligu xildhibaanadii loo xilsaaray oo liiskoodii iminkaanu hayno ayaan ugu talagalnay halkan u samaynay. Baahiduna iyagay ka tihi markii hore iyo annagoo bilicda magaalada eegayna iyagaan ugu talagalnay in halkan soo degaan maanta oo ay bishu tahay 4 ilaa 11-ka oo 7 cashaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad ku diyaargaroodaan.
Marka waxaannu leenahay oo ku celcelinaynaa in ay arrintaa iyada ah dadku ka daaya qalinta xoolaha. Waxaan kaloo ku celinayaa Amiin oo runtiisa xildhibaanka ee 7 casho gudahood in meesha iyada ah ay ku soo guuraan dadkaasi. Haddii ay ku soo guri waayeen, khasab baanu ku raray, la baryi maayo qofna.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.